Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, waxaan rabaa cod inaan ii faa'iideyo faranjiyeerka sida ugu badan, sida ugu fudud u kala habeeysan kartid. Faranjiyeerku wuxuu u baahan yahay kala habeysnaan. Haddii aadan kala habeen, way dhibay ku noqonaysaa inay caruurtu siday rabaan wax uga soo baxaan, ugala soo baxaan, adigana aad wax kasta ogaat, insha Allahu tacaala. Kolley faranjiyeerka aan muhiimadda siino, guriga waa meesha ugu muhiimsan. Weygii inaad hal mar isaga dhan kala hagaajisana waa muhiim. Gabar kastoo Soomaaliya faranjiyeerka way dhaqataa, wayna hagaagsataa. Qasamna maa inaa ina tuso faranjiyeerka sida loo dhaqo, sida loo hagaajiyo, laakiin waxaa laysku dhaafay kala habeyska iyo organiserka. Sidee wuxuu kala habeystaa, sidee u kala organise garaystaa? Dadka adduunka interiorka ama guryaha sharaxo caalamka joogo faranjiyeeradooda way soo geliyaan ayagoo kala habeeyey, laakiin aniga kolley hal gabaraan arkay, gabar Soomaaliyeed oo faranjiyeerkeeda soo gelisay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, hadalka migu dheeraynayo. Waxaan rabaa, gabdho, inaan faranjiyeerkayga caawiga faa'iideeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Jikadaa layga codsanayay wiigaan dhan: "Xamdi, jikada noo soo geli, Xamdi, jikada noo soo geli." Jikadii noo bilaabata faranjiyeerka first one, insha Allah. Faranjiyeerkay qaybtan hoose waa qaybta hilibka. Hilibka qaybtiisa waxba iguma jiraan, waxba iguma jiraan. Ka wada faranjiyeerka qaybtiisa kor bahalada aan ku arki doonto bugsida iguma jiraan. Qayb digaan geliya, qaybna waxaan geliyaa malaayga iyo hamburgerka iyo boolisaha ama korv aan dhahay Swedishka la dhahaa, laakiin ma aqaano luqadaha kale wax lagu dhaho, ma wax lagu dhaho. Qaybta ugu hoosena waxaan gashaa gareen sokorka iyo cabitaanada la shiido. Hilibka faranjiyeerka la haystaa oo balakoonka sheelarku yaalo i yaalo weyn, insha Allah tacaala. Gabdho, waa kana faranjiyeerkaan furanaynaa. Faranjiyeerkii horta waa Samsung, waa kaasaa, wuu cusub yahay, soo gaday. Kuwa kana faranjiyeerka. Inta waxaa igu jiro caanaha intii cawada carruurta ka cabeyn igu jirto. Kana caanaha carruurta. Intana waxaa ku jira caanaha kale. Marka caanaha magacan ku qoray, sababta ugu qoran waxay tahay Warsame Yuusuf aa ku qoran. Sababta loogu qoran waxay tahay wiilkayga waa lactose free, caana special oo cabaa. Waxaan diidayaa in laysku qaldo ama uu aabaha caano siinayo ku qaldamo ama asaga kule isagu badan caano baxsado, laakiin marmar ay dhacdaa inuu qaldo markuu aan tusaa magaciisa. Halkaas korna waxaan gashta ukunta. Ukunta ayaa igu jirta, saan usoo wadaneynaa. Halkan waa mayonnaise-ka. Mayonnaise-kan timahana waa marsanaa, waxyaala kale waa ku samaystaa sauce iyo markaa cuntada karinayo. Halkan usoo noqo, insha Allahu tacaala. Halkan waxaa igu jira cilaan qasan iyo haruud ayaa igu jirta. Tan waa omega-3-ga aan caruurta siiyo, saliidda malaayga oon caruurteeda siiyo waaye. Inta waxaa ku jiro kan boorsada saynabka, basbaas yaro kulul. Intana waxaa waaye ketchup. Halkaanaan tagaynaa, insha Allahu tacaala. Qaybtaan saan usoo fur, gabdho. Labadaas kurfeela igu jiro qaybtaan. Inta waxaan geliyaa basasha iyo barandhada iyo tuunta aan geliyaa. Qaybtaas kale waxaan gashadaa kaaroodka. Tuunta hadda intay leedahay kaamila galabta iyo xaray iri saaqsii gelida. Inta waxaan gashadaa kaaroodka, waxaan gashadaa yaanyada, waxaan gashadaa waxyaalihii kale oo ku darsanaya, barbarooniga oo kale, kabsar caleenta, salbaarta, wixii cagaara, insha Allah tacaala. Saana u xirtaa. Qaybtaas waa labadaas geed. Labadan geed oo baanta IKEA kasoo gadan kartaa. Igu furuuta fururkooda iska xareynaysaa. Kan soo fur. Inta waxyaalaha rootiga la marsado. Kan waxa waaye subagka, kan waa malaay, kan hoosena waa malaay, tan waa syltetøyda liinta, kan waa ost, kaasna waa yuusto ama farmaajo u taqaaniinba.
Kan ayaan tusi karaa, waa malaay intaanba soo gada, waa malaaygaas caruurteyda waxaa u saaraa rootiga. Karaale aad faranjiirka dhawaaqaayo sabaarkaas waa yuri baarkii. Inta waxaa igu jiro uustiga, waxaan soo gataa kiilo kiilaan soo gataa, uustiga igu jiro. Marka boxkaasaan soo gatay, boxkan waa boxka uustiga gabdho, meel yaroo ka neefsan ayuu leeyahay. Waa kaasa uustiga ku jiro, kiilo kiilaan usoo gataa. Boxka uustiga waaye, uustiga boxkaasaan gashtaa. Kana waa malaayga, kana ayadana waa waxa oo rootiga la marsado. Sabtiga iyo xaddan waxaan ugu sameeyaa macmacaan caruurta. Halkan qaanada waxaa igu jira salad aan saaray, halkaasna waa green bar. Insha Allahu tacaala saanaan soconaynaa. Wax alle wixii yogurt ah kuwaana gabdho. Halkan waa yogurta caruurta iyo cabitaano. Cabitaanadaas u shiidaa, aan ugu shubaa. Hadda kanoo kale waa lagu soo gaday, kaasoo kale laakiin anaa shiiday. Kanama tuura bahladaa, marka inta ugu shiito aan ugu shubtaa. Marka u diyaarsan yihiin beriyay quraacdooda ku cunayaa insha Allah tacaala. Duu ilaa waxaan dhan waa yogurta caruurta, yogurteedu waaye. Inta usoo soco, halkan waxaa ii saaran waa yaan shishiid iyo fuulkeeni, wixii aday cuntada lagu kari lahaa. Malab inta ku jiro malabkii. Halkan waa qudaartii, waa liintii ku jirto, liin oo dhan. Liintan waxaan usoo gataa waaweyn, caruurteeda u miiraa. Ma jecli cabitaanka baakada, hal cabitaan oo arki doontiin un baan kasoo gadaa, gabadheedaana jecel, marmaraa lasoo gadaa. Halkan waa liinta, halkan waa waxyaala yaanyadoo dhan iyo waxyaala cuntada lagu karsanaye. Halkaana saa inii sheega waa yogurta caruurta. Halkaana waa waxyaalaha subaxi quraacda lagu marsado, macnaa uustigiisii, macnaa subagii kale, waxyaalaha saaran. Koraan usoo soconaynaa. Meeshaan waxaa ku jiro waxaa waaye, si hadda ujeedi, waxaa ku jiro eble ama tufaax, laakiin tufaaxa marka saas laga sii dhaho, halkaas waxaa kasii gadaalay waa baare. Baaraha gadaashiisana waxaa ku jiro rumaan iyo qudaar kale insha Allahu tacaala. Kan waa subag aan weli furinin, wuu buuxaa because aniga isbuuc kasta maalinta sabtiga aan soo adeegtaa. Hadda maa iska soo hor adeegto, shalaan soo adeegay. Soo shay kasta laba xabaan kasoo qaataa suusan xilli iga go'in anoo muhiim yahay. Kan asagana waa malayga makareelka. Malaygan aad uu caruurta ugu fiican yahay, qof siisto. Swedenna waa laga helaa, wadamada kale waa maskaxda ciyaalku aad ugu fiican yahay. Wuu xiran yahay kan, kiisa kale asagoo furan waa kana, subagii furan iyo makareelka furan, labada way noo xiran yihiin. Kan frugtigan aad uu caruurta ugu fiican yahay, hurduu siiyaa, daalka badan iyo stresska badan uu ka bi'iyaa qofka u karto. Halkaan soo hortay waa caanaha cuntada lagu kariyo iyo caanaha keega lagu kariyo. Qudaarti waa tanaa, intana waa qudaar kale. Halkaana imaanay, waa wixii cuntada lagu karinayo oo dhan aa ku jiro. Waa caanaha cuntada lagu kariyo, ayagoo lactose free way ku jiraan, ayagoo lactose ahayna way ku jiraan insha Allahu tacaala. Gabdho, waa kuwana cabitaanada aan ii sheegaaye, waa kaasaa, waa cabitaanadaas insha Allahu tacaala. Ebla juice-ka jecesha. Halkaan caanahoodii ku jiro. Wiilkay waa kana, lactose waaye, caanaha Sweden ka yimaadaan. Marka caanaha waxaa sameeyaa siis meesha iigu deeqi weynin, intaa ugu soo dhaweeyaa, halkaana ugu soo shubaa caruurta. Marka waa kaasaa caanaha. Labas cabitaan aan guriga cabitaan kasoo gala, sababto xitaa anaanba jecleen binaa caruurteeda cabitaanada bogsida siiyo. Waa u shiitaa, bahladaasaan ugu ritaa. Cabitaanka marka aan shiidaano kuma daro ani. Cabitaanka marka aan shiidaan malabkaana ku daraa, soo bixiya malabkaasna cabitaan ku shiidaa. Norska honey aan lahaa, waa egta, wuu ka qaalisan yahay malabka kale, laakiin aad u fiican yahay. Soo cabitaankan aan shiiday malabkaasaan ku daray. Marka waa kaasaa, waa cabitaan haddana seeke ah oo aniga ogaa waxa ku jiro. Malab baan ugu daraa caruurtaas, wuxuu igu quraacdaan subax subaxna. Liina u miiraa, ayagana dhalooyin liinta ay leeyihiin. Dhalooyinkan birtaasaan saaraa, kan waxyaalahan kale ka bixiyo, marna ka baxsada. Birtaan laba dhalo oo furlo IKEA kasoo gata, halkaan mid gala, kaan mid gala, oo cabitaanka u shiiday u diyaarsanya caruurta insha Allahu tacaala. Faranjiyeerku waa muhiim inaad mataqaanaa iska habaysiina baayaal, haddii kale caruurta ma awoodayaan inay waxay rabaan qudaartay rabaan. Hadduu faranjiyeerku isku dhex yaacsan yahay, isdhex gashan yahay gurigaaga, ama faranjiyeer ha ahaado ama musqul ha ahaado ama meel kasta ha ahaado, meel kasta waxay u baahan tahay nidaam iyo organiser. Nolosha dhammaan waxay u baahan tahay nidaam, nololoo dhan nidaamay u baahan tahay iyo kala habays. Haddaa rabtid inay howsha kuu fududaato oo guriga hoos kula shaqeysa. Haddaa ka heshay abaayada ee daawanaysa, subscribe iyo like iyo share ayaan kaa rabaa insha Allahu tacaala. Qudaartana qudaartis freshkaas ka soo gataa iyadana insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay imaado. Kanna waxaa waaye waa cilaan insha Allahu tacaala. Cilaankan saddexda ay soo qasta, khayr laha siiyo.
Waa cilaan weygii halkaas ugu jiraa, waa marsadaa. Haruud waa tana, haruudan waa from USA, waa haruud Islaamiya Dhalaal. Ayadana gift aan ku hela, thank you abaayada ii keenta Bahjo, inay daawanaysa laga yaaba. Halkan waxaa igu jira berida idaha, iyaduna from Jigjiga ah. So iyadana maasha Allah waa marsada wejigay, waxyaalaha marya waaye, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa gabdho, faranjiyeerka waa inii sheegay. Qaybtiisa hoosena waa kana, cuntadii caadi iskaga daadsan unbaa ku jirta, waxba ma kala habeysno, insha Allah taala. Laakiin muhiimadda waa qaybta kore iyo kala habeyskeeda, insha Allah taala. Haddaa ka haystaan waxuu sameeyaa baa waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like, insha Allah tacaala. Gabdho, waa dhamaysana videogeeni. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haduu Ilaah yidhaahdo. Sorry, oo kusoo laabtay geedahan ilooba. Geedkan waa from IKEA iyo kiisa kale. Kuwaana waa Clas Ohlson. Clas Ohlson meel kastuu ku yaala dunida. Marka kuwaan shashabaqa oo dulduleelaan kasii fiican. Marka waa Clas Ohlson, insha Allah tacaala, iyo IKEA bahaladan oo cunada ku jirto, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.